بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار العلم والمعرفة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا ربنا إنك أنت التواب الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Allah idin barakeeye, kusoo dhowaada barnaamijkeennii go'aan qaadasho iyo markaa walaalayaal qeybtii kutubta. Sidii markaa walaalayaal go'aanku uu ahaa, toddobaadkii kastaba hal kitaab ayaynu insha Allahu tacaala diraasaynaynaa ayaynu nidhi. 6 maalmood ayaynu kitaabka insha Allahu tacaala aynu markaa diraasayn doonaa. Kadibna maalinta toddobaad oo ku beegan maalinta Jimcahana ay noqon doonto insha Allahu tacaala maalinta su-aalaha la iska weydiiyey. Kitaabkii ugu horreeyey aynu khatimnay wuxuu ahaa toddobaadkii koowaad ee bisha Ramadaan, kitaabkii markaa soonka ka warramayey ee mukhtasarka ahaa weliba ee lasoo gaabiyey. Insha Allahu tacaala maantana waxaynu wax ka tilmaami doonaa oo aynu bilaabi doonaa kitaabkii tawxiidka. Kitaabka tawxiidka ayaynu bilaabaynaa haddii Alla uu ka dhigo subxaanahu wa tacaala, gaar ahaana kitaabka tawxiidka ee sheikha markaa Maxamed ibn Cabdilwahaab raximahullah. Walaalayaal, ciddii kitaabka haysata, kitaabkii haddaad haysatid, yacni kitaabku waa kitaabkaa yar wey, intaasuu leegyahay, aad buu yar yahay haddaad haysatid kitaabkii. Haddii aanad haysanin kitaabkana walaalayaal, waxaad ka helaysaa bogga aynu internetka ku leenahay ee galdid.com, halkaasaad ka helaysaa linkiga. Marka aad ka helaysidna waxaan kuusoo dhigayaa markaa walaalayaal commentiga ayaan ka bixiyey. Marka commentigaas halkaa iminka Diinteena Waa Nasteex oo kasoo baxaysa waa linkigii iyo meeshii aad ka gelaysay bogga ama kitaabka markaa kitaabkan loo yaqaano markaa Kitaabu Tawxiid. Marka haddii aanad haysanin, halka ka gal, PDF isagoo ah ayaad heli doontaa insha Allahu tacaala, waanaad nagala socon doontaa, halkaasaad nagala soconaysaa. Dersiga markaynu bilownana kitaabkaasaad akhrisanaysaa insha Allahu tacaala, waynanu sharaxaynaa wixii Alle subxaana wa tacaala inaga fahansiiyo haddii Alle ka dhigo. Baaraka Allahu fiikum. Soo xaadir ma tihdin? Ma bilownaa walaal dersigeenna? Ma iska bilownaa oo xaadir ma tihidiin ardaydii iyo xubnihii barnaamijka go'aan qaadasho? Waayahay, bisinkaan u qabanaynaa insha Allahu tacaala. Bismi illahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina rasuulillah. Walaal, kitaabka waxaynu ka bilaabaynaa safxadda sagaalaad ayaan ka bilaabaynaa. Inta hore waa hordhac iyo muqadama weeye. Marka waxaynu ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala safxadda sagaalaad kitaabka loo yaqaano Kitaab Atawxiid, oo ah kitaabka koowaad ee uu ka warrami doono. Waa kan, safxadda sagaalaad weeye ayaynu ka bilaabaynaa. Haddii aad haysatid kitaabka yar isagu kaasoo kale ahna, safxadda 11aad ayay noqonaysa, laakiin linkigaan idiin soo dhigay waa safxadda ama bogga sagaalaad weeye. Wa bihi nastaciinu calayhi tawakulu. Ilaahay baynu markaa aynu tala saaranaynaa, aynu markaa isticaanada iyo tala saarashada iyo caawimo intaba aynu markaa Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Kitaabka koowaad waxa weeye waa kitaab atawxiid. Tawxiidka wuxuu yahay ayaa lagu qeexayaa. Marka hore tawxiidku waxa uu yahay baa lagugu qeexaya. Kitaabkuna walaalayaal wax kale ma ka warramayo, waa aayad qur'aana iyo xadiis nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Aayad qur'aana iyo xadiis nebiga ka sugan iyo aayaddaas wixii markaa laga qaadan karo ayaa markaa halkaa lagugu soo bandhigaya haddii Alla ka dhigo. Waxaynu ku bilaabaynaa insha Allahu tacaala wa qowl llahi tacaala buu yidhi: Wa qowlu llahi tacaala, hadalka Alle subxaanahu wa tacaala, aayad qur-aana buu soo qaatay oo ina tusinaysa markaa ahmiyadda bani aadamka loo abuuray. Suuratu Daariyaat Ilaahay uu ku kaga warramay, wuxuu dhahay Rabbi subxaana wa tacaala: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun." Insaanka iyo jinnigaba umaan abuurin cibaado waxaan ahayn. Wamaa khalaqtu, uma abuurin, alinsa, insaanka, wamaa khalaqtu ljinna, uma abuurin jinniga, walinsa, iyo insaanka labadaba, ilaa liyacbuduuna, inay Ilaahay caabudaan mooyaane wax kale looma abuurin. Marka walaalayaal, abuuriddii la abuuray basharka waxa weeye carruurtii Nebi Aadam calayhi salaam ilaa iyo qiyaamaha inta uu ka dhacayo bani aadamka nool, iyo markaa sidoo kale jinniga oo iyaguna ah markaa makhluuq kale oo sida bani aadamka mukallaf ah oo laga rabo iyagana acmaasha laga rabo bani aadamka, oo muslin iyo gaal ayay leeyihiin, kuwaas iyaguna waa mukallaf weeye, oo iyagana waxaa laga raba, walaalayaal, inay camalada ay la yimaadaan, mas-uuliyaddii la saarayna ay kasoo baxaan, waana kuwa markaa la xisaabinayo maalinta qiyaame. Waa insaanka iyo jinniga labadoodaba waxaa loo abuuray Ilaahay cibaadadiisa subxaana wa tacaala. Wa qowlihi tacaala, sidoo kale Alla wuxuu dhahay: "Walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaquut." Walaqad, xaqiiqee, bacahnaa, waanu soo bixinay, fii kulli ummatin, ummad kastaba waxaa loo diray ama usoo bixinay, rasuulan, rasuul ayaa loo soo diray, oo nebigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa ah nebigii ugu dambeeyey. Laakiin qoomamkii hore, yacni ummadihii ka horreysay ummadda Nebi Maxamed, qoom kastaba Ilaahay wuxuu u diri jiray markaa cid markaa rasuul ah, cid u digta. Walikulli qowmin haad, qoom kastaba Ilaahay wuxuu u diray cid hanuunisa oo u digta buu Rabbi u diri jiray subxaana wa tacaala. Marka qoom kastaba marka loo diro rasuul, sababta loogu diri jiray waxay ahayd an icbudu Allaha wajtanibu taaquut. An icbudu Allaha, inay Ilaahay caabudaan waa kow, oo wajtanibu, ay ka fogaadaan ataaquuta. Daaquut macnihiis waxa weeye waa kullu shay wey, waa wax kasta oo Ilaahay keyrkii la caabudo ayaa daaquut la dhahaa. Marka waxa weeye walaalayaal, sababta ugu weyn ee rasuulka markaa loo diraya waxay ahayd inay ummaduhu ay Ilaahay caabudaan oo ay addoommo u noqdaan. Walaqad bacahnaa, waxaan u dirnay, fii kulli ummatin, ummad kastaba, rasuulan, rasuul baa loo diray, an icbudu Allaha wajtanibu taaquuta, inay caabudaan Ilaahay kana fogaadaan dawaaqiidka iyo sanamyada iyo wax allaaliya wixii Alle kayrkii la caabudo ayaa loogu dirayey. Sidaa la ajligeed baa Ilaahay rasuul u dirayey. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu yimi, waa khaatamu alambiyaai walmursaliin, waa nebigii ugu dambeeyey iyo rasuulkii ugu dambeysay. Kolka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu usoo diray makhluuqaadka iyo uunka bani aadamka oo dhan iyo jinka oo dhan, nebi ka dambeeyana ma imanayo. Kolka Nebi Maxamed risaaladiisu waa mid shaamil ah oo uunka oo dhan, makhluuqaadka halkan ku nool oo dhan ee mukalafka ah oo dhan markaa laga rabo ama ay tahay inay qaataan oo ay ku dhaqmaan. Ummadihii hore laakiin Nebi Maxamed ka horreeyey, saanu tilmaamnay, iyaga waxaa loo diri jiray rusullo iyo ambiyo ayaa loo diri jiray. Nebigeennana sidoo kale waxaa loo soo diray isagana uunka oo dhan, waxaana loo soo diray qasdigu wax kale maahe, waa cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo towxiidka ayaa Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam loo soo diray. Wa qowlihi tacaala, iyo hadalkii Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a." Wacbudu Llaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahayna cibaadadiisa waxba ha ku lamaanaysinina. Macnaha Ilaahay cibaadadiisa cidna yaan lagu lamaanaysininoo cid kale markaa aan lala caabudin. Haddiiba ay dhacdana waa shirki iyo gaalnimo weeye, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Wa qowlihi tacaala: "Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-an." Sidoo kale walaalayaal, waxaa u daliila towxiidka iyo cibaadada intaba, ama kitaabkan towxiidka aynu kaga warramaynaa waa towxiidka iyo cibaadadii weeye, in Ilaahay la kali yeelo, Ilaahayna keligii la caabudo, cid kalena aan cibaadadiisa lala lamaanaysiinin. Waxaa u daliila aayaddan Qur-aanka ee waa la leeyahay: "Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-a." Qul, waxaad dhahdaa rasuulka Ilaahayow, tacaalow, kaalaya, atlu, aan idinku akhriyo, maa xarama, wixii uu xarimay, Rabbukum, Rabbigiin xarimay? Ilaahay wixii uu xarimay aan idinku dul akhriya, bal hadda kaalaya. Calaykum, idinka korkiina aan idinku akhriye. Anlaa tushrikuu bihi shay-an. Kow, wixii ugu horreeyey Alla xarimay waxa weeye inaan isaga cid kale cibaadadiisa lala shariik yeelin oo isaga yacni keligii la caabudo wey. Wa bilwaalidayni ixsaanan. Waxa kale oo uu Alla subxaana wa tacaala soo go-aamiyey in waalidkana loo samafalo oo loo baari noqdo. Waxaa kaloo la xarimay markaa walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq, in aydan carruurtiina ama ubadkiina u dilin yacni faqri ka cabsasho, oo ilmihii la dhalay yacni loo dilin ama loo nolol xabaalin ayadoo markaa wala laga cabsanaya, walciyaadu billaah, faqri ah qofkii uu ka cabsanaya. Marka ilmihiina lama dilayo, waa xaaraan wey. Naxnu narsuqukum wa iyaahum, Ilaahay baa le annaga idin arsaaqayna oo idin quudinayna ayaga iyo idinkaba, adigoo waalidka ah iyo ma oo qofkii uu u dilaya ilmihii maxay yacni cabsi uu ka qabo faqri, labadiinaba Ilaahay baa markaa subxaana wa tacaala arsaaqaya. Inta qofku uu afkaa uu leeyahay, afkaasi uu furan yahay, Ilaahay meelunbuu uga keenaya arsaaqadiisii. Laakiin innagana waxaa laynaga rabaa inaan asbaabtii la nimaadno iyo sababtii iyo dadaalkii, marka Ilaahayna markaa irsaaqadii inoo qoray waynoo imanaysa. Walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batana, hana u dhowaanina fawaaxishada, waa dunuubta looga jeedaaye, maa dahara wixii muuqda, wamaa batana iyo wixii qarson, labadaba waa la xarimay taana. Walaa taqtuluu, ha dilina, annafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi, naftii alle yacni nafihii Alle uu xarimay. Qofka bani aadamka iyo qofka muslimka ah yacni waa naf. Marka hore waxa weeye Ilaahay baa xarimay, qof lama dilayo. Waxaa keliya lagu dilayaa ilaa bilxaqi, xaq baa lagu dilay. Isagiibaa tusaale ahaan qof dilay, waa loo qisaasaya, markaa xaq baa lagu haystaa. Laakiin sida guud bani aadamka oo dhan iyo insaanku siduu u dhan yahay dhiiggiisa waa la xarimay, Ilaahay baa xarimay subxaana wa tacaala. Wuxuuna Ilaahay uu ka oo ay ka mid tahay waxyaalaha uu Alle subxaana wa tacaala uu xarimay. Dalikum wasaakum bihi lacalakum tacqiluuna, taas buu Alla idin dardaarmayaa inaad caqli yeelataan. Si aad caqli u yeelataan waa kuwaasaa laydin dardaarmay. Marka way fara badan tahay aayaddaasi oo waxyaalo fara badan oo uu Rabbi subxaana wa tacaala uu xarimay buu ka warramaya. Laakiin maxalu shaahidkeennu waxa weeye inagu iyo meesha aynu u daliishanayna aayaddan waxay tahay shaks wixii ugu horreeyey Ilaahay uu xarimay wuxuu yidhi waa anlaa tushrikuu bihi shay-an, waa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa cid kale lala wadaajin oo Ilaahay keyrkii aan la caabudin. Taasi waa xaaraan wey, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Sidoo kale xadiid buu sheikhu inoo soo qabtay, wuxuu yidhi wa can Mucaad ibnu Jabal radi allahu canhu. Saxaabiga Mucaad ibnu Jabalna waxaa laga soo wariyey radi allahu canhu, Ilaahay raalliha ha ka ahaadee, qaala inuu yidhi: kuntu waxaan ahaa buu yihi radiifa nabiya sala allahu alayh wasalam, waxaan ahaa mid markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka dambeeyey, calaa ximaarin, yacni daabadda dameerka loo yaqaano ayuu nebigu saarnaay oo ku safraayey. Sidaas aawadeed radiif buu ahaa. Radiifku waa maxay? Waa daabadii oo laba qof ay saaran yihiin. Daabadii ama faras ha noqdo ama markaa subxaan Allah ha noqdaan geel ha noqdo, haddii laba qof ay saaran yihiin ka dambe waxaa loo yaqaanaa radiif. Radiif annabiy, nebigan ka dambeeyey oo yacni dameerkii ayuu saarnaa, calaa ximaarin, isagoo markaa ku safriya markaa dameer ayaan isna xagga dambe ana aan ka saarnaa buu ujeeda Mucaad ibnu Jabal radi allahu canhu. Faqaala lii, rasuulki Ilaahay baa wuxuu igu dhahay buu yidhi: yaa Mucaad, yaa Mucaad, yaa Mucaad, Mucaadow buu yidhi, Mucaadow ayuu dhahay. Dabadeedna waxaa yacni riwaayo kale ayaa jirta. Riwaayada kale dhowr jeer buu nebigu ku celceliyay calayhi salaatu wasalaam Mucaadow, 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 oo mar kastaba uu lahaa Mucaad maxay? Labayka wa sacdayka yaa rasuul Allah, ku ajiibay oo kugu barwaaqoobay rasuulka Ilaahayow, ku ajiibay oo kugu barwaaqoobay rasuulka Ilaahayow, ku ajiibay oo kugu barwaaqoobay rasuulka Ilaahayow. Uu ku celcelinaya Mucaad. Mucaad kan loo yeedhayaana nebiga uun gadaashiisunbuu joogaa, subxaan Allah, nebiga gadaashiisa ayuu joogaa. Sababta uu nebigu ugu yeedhayana waxa weeye arrin muhiim ah ayuu nebigu u sheegayaa saxaabigan. Muxuu yidhi? Atadri, ma garanaysaa Mucaadow, maa xaqu llahi cala alcibaadi, Ilaahay xaqa uu addoommada uu ku leeyahay ma garanaysa?
Wamaa xaqu alcibaadi cala Allahi, iyo xaqa addoommadu ay Ilaahay ku leeyihiin mataqaana, ayuu igu dhahay buu dhahay Mucaad. Rasuulka Ilahay baa saa igu dhahay. Qultu, waxaan idhi buu yidhi Mucaad: Allahu warasuuluhu aclamu, Ilaah iyo rasuulkiisa og. Qaala, wuxuu dhahay rasuulku markaa calayhi salaatu wasalaam: fa ina xaqa Allahi, xaqa uu Ilaahay addoommadiisa uu ku leeyahay, cala alcibaadi, addoommada uu ku leeyahay, waxa weeye an yacbuduuhu, inay isaga caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-an, iyo inaanay cibaadadiisa cid kale la wadaajinin. Waa ta xaqa Ilaahay uu kugu leeyahay. Xaqa Ilaahay uu addoonka ku leeyahay waa maxay? Ilaahay waa maxay raydkiisa ama xuquuqdiisa ama xaqa Alle uu ku leeyahay addoonka? Waa inuu Ilaahay keligii caabudo subxaanahu wa tacaala, sidoo kalena aanu cid kale u la lamaanaynin oo aanu la wadaajinin cibaadadiisa. Taas ayuu Ilaahay xaqu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waayahay, an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an. Wa xaqu alcibaadi cala Allahi, xaqa addoommadu ay Ilaahay ku leeyihiinna waxa weeye, dabcan Ilaahay cid xaq ku yeelatay ma jirto, laakiin Ilaahay naxariistiisa iyo raxmaddiisa waxaa ka mid ah inuu addoommadiisa u yeelay xuquuq uu siiyey. Haddii ay addoommadu ay xaqii Ilaahay uu ku lahaa ay kasoo baxaan, markaas Ilaahay naxariistiisa iyo raxmaddiisa aawadeed ayuu wuxuu u yeelay addoommadiisana xaq ay addoommadu Allah ay ku leeyihiin. Marka wuxu dhahay rasuulku: wa xaqu lcibaadi cala Allahi, iyo xaqa addoommadu Ilaahay ku leeyihiinna waxa weeye anlaa yucadaba, inaanu Ilaahay cadibin addoonkii, man laa yushrika bihi shay-an, addoonkii markaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan u shiriik yeelin oo cibaadadiisa cid kale aan la lamaanaysin oo aan la wadaajinin, kaa Ilaahay ma cadaabayo, oo waa xaq uu addoonku uu ku leeyahay Ilaahay weeye subxaana wa tacaala. Faqultu, wuxuu dhahay markaa Mucaad: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, afalaa ubashiru nnaasa, oo miyaanan dadka u bushaaraynaynin? Ilan dadkii waa muslimiin oo Ilaahay bay caabudayaane, Ilaahay keligii bay caabudayaane. Mar haddii Ilaahay keligii la caabudayo oo naarba meeshaanay jirin oo Ilaahayba uu ka xarimay dadka, markaa ma u bushaareeya? Qaala, wuxuu dhahay rasuulku: laa tubashirhum, ha ugu bushaaraynin, fayatakiluu, markaa way isdaysanayaane, yacni ma dadaalayaan oo camallo fara badan iyo dadaal badan lama imanayaan. Akhrajaahu fi saxiixayni, labadii sheikh baa saxiixaynka kusoo saaray. Waa xadiis saxiixa weeye, waana xadiis saxiixa weeye, walaalayaal. Haddaba walaalayaal, daliiladii aynu soo qaadanay aayaadka Qur-aanka ahaa iyo axaadiistii ayaa markaa lagala soo dhex baxay oo laga soo saaraya masaa'il iyo arrimo iyo waxyaale markaa laga soo dhiraandhiriyey oo laga faa'iidaya aayadda Qur-aanka iyo markaa xadiiska laga faa'iidaysanaya. Fiihi masaa'il buu ku yidhi. Masaa'ilka laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid a ama laga qaadanayo ee halkaa laga soo dhiraandhiriyey waxaa ka mid ah alxikmatu fii khalqi aljinni walinsi, xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray jinka iyo insiga labadaba. Xikmadda Ilaahay u abuuray jinka iyo insigaba waa maxay xikmadda? Haddii lagu weydiiyo su-aashaasi way kugu imanaysaa, walaalayaal, waa inaad qorataan. Haddaad qalin haysatid iminka qoro, waayo masaa'ilka waa muhiim wey, waynu isweydiinayna insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, haddii lagu weydiiyo ma hiya alxikma fi khalqi aljinni walinsi, waa maxay xikmadda Ilaahay uu ka lahaa inuu abuuro jinka iyo insaanka labadaba, maxaad ku jawaabaysaa? Waxaad ku jawaabaysaa alcibaadatu lilah, altacabud lilah, an yacbuduuh, inay Ilaahay caabudaan, cibaado ay la yimaadaan, Ilaahay keligii inay caabudaan. Taas weeye xikmadda loo abuuray insaanka iyo jinkaba. Marka aayaddii Qur-aanka ahayd baynu ka qaadanaynaa oo waa faa'iido. Ilaahayna waa kii lahaa maxay? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, jinka iyo insiga umaan abuurin inay aniga iniga ii cibaadaystaan mooyaane. Marka xikmaddu waa maxay? Waa inay marka Ilaahay caabudaan, waa kow. Athaaniya, ta labaad waa maxay? Xikmadda labaad iyo faa'iidada labaad waa maxay? Ana alcibaadata, cibaadadu, hiya tawxiidu, liana alkhusuumata fiihi. Cibaadadu yacni hiya tawxiid, tawxiidka Ilaahay markaad keli yeelaysid waa cibaado. Ilaahay markaad keli yeelaysid oo dee laa ilaaha illa Allah qofka uu leeyahay oo uu qirayo oo Ilaahayna uga cabsanayo, Ilaahay dartiina uu leeyahay, waa cibaado wey. Ana alcibaadata hiya tawxiid, cibaadadu oo dhani waa tawxiidka Ilaahay keli ahaanshihiisa. Qofkii haddii uu Ilaahay keligii u cibaadaysanayo waa cibaada wey. Lianna alkhusuumata fiihi, tawxiidkaas Ilaahay la keli yeelayo ayaa ah ta lagu kala baxaya maalinta qiyaama, subxaan Allah. Leanna waxaa imanaya, walaalayaal, maalinta qiyaame dadyo ciiddaa iyo timaha ka tiro badan, walaali, iyo ciiddaa ka tiro badan, subxaan Allah, oo iyagu cibaadaysan jiray Boqolaal sannadood iyo kumanaan sannadood, laakiin tawxiidkii baa ka maqan iyo Ilaahay keliyeelidiisi baa ka maqan, walciyaadu billah. Kaas markaa lama dhahayo Ilaahay baad u cibaadaysatay, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin, waayo tawxiidkii ugu muhiimsanaa iyo Ilaahay oo xaqiisii uu baalmaray aawadeed ayuu cadaabta ku mutaysanaya, walciyaadu billah. Athaalithatu, ta saddexaad waxa weeye, ana man lam ya'ti bihi lam yacbud illaha. Qofkii marka aan la imanin tawxiidka oo aan Ilaahay keligii caabudin, kaasi Alle ma caabudin. Hadduu qofku iska sheegto uu dhaho Ilaahay baan caabuday, oo markaa walaali Ilaahay baan keligii, Ilaahay baan caabuday, haddana aanu Ilaahay keligii caabudaynin oo tawxiid aanu lahayn, yacni cibaadadaasi mid sugmaysa ma aha. Fa fiihi macnaa qowluhu tacaala, macnahaasna waxaa laga qaadanaya aayaddii Qur-aanka ahayd, walaa antum caabiduuna maa acbud, suuratu lkaafiruun, walaa antum caabiduuna maa acbud, anigu waxaan caabudayo idinkuma caabudaysaan, ayuu marka Ilaahay u dhahay subxaana wa tacaala, isagoo ka warramaya nebigiisa inuu ku dhaho dadyowgii gaalada reer Quraysheed, inuu sidaa ku dhaho: walaa antum, idinkuna reer Quraysheedow ama gaal oo dhanow, walaa antum caabiduuna, idinkuma caabudaysaan waxaan anigu aan caabudayo. Iyagu waxay caabudayaan sanamyo iyo wixii la midka ah, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa caabudaya Ilaahay kelinimadiisa ayuu ku caabudaya Ilaahay. Alraabicatu, ta afaraad waxa weeye, faa'iidada laga qaadanaya aayaadkii iyo markaa walaalayaal axaadiistii laga qaadanaya waxa weeye alxikmatu fi irsaali alrusul. Xikmadda markaa laga qaadanaya waxa weeye irsaali rusul, xikmaddii markaa loo soo diray ama sababtii loo soo diray rususha iyo nebiyadu waa maxay? Waxaa loo soo diray rususha iyo nebiyada waxay ahayd inay Ilaahay markaa cibaadadiisa keligeed ay markaa Ilaahay subxana wa tacala tawxiidka ay faraan addoommada ay faraan, oo waa kii Ilaahay lahaa maxay? Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu Allah. Ummad kasta waxaa loo diray rasuul si ay Ilaahay u caabudaan keligii oo aanay u shariik yeelin. Marka xikmadda rasuulba loo soo diro, waay baa rasuul loo soo diray? Waay ayuu Allah u soo diray messenger ama prophet? Muxuu Ilaahay usoo diray prophet ama usoo diray nebi ama rasuul? Wuxuu usoo diray, walaalayaal, waxay ahayd in ay nebiyadaasi ay faraan dadka, in ay faraan maxay? Inay Ilaahay keligii caabudaan. Alkhaamisatu, tashanaad laga faa'iidaya waxa weeye ana arisaalata camat kulla umma, in fariintan iyo risaaladan Ilaahay kelinimadiisa in ay ummadaha oo dhan ka siman yihiin oo ay tahay arrin guud. Ma aha mid ay Nebi Maxamed ummadiisu la gaartay, waa maya, ee Nebi Ciise qoomkiisii, Nebi Muuse qoomkiisii, Nebi Nuux qoomkiisii, Nebi Daawuud, Nebi Sulaymaan, Nebi Idriis, Nebi Aadam, Nebi, allahuma salli calaa Maxamed, Nebi Ibraahim, Nebi Ismaaciil, Nebi Isxaaq, Nebi Yacquub, Nebi Yuusuf, wax alaaliya wixii nebi Qur-aanka intii lagu sheegay iyo kuwii aan lagu sheeginba, waxay ahayd risaaladoodu iyo farintoodu waxay ahayd inay Ilaahay subxaana wa tacaala keligood keligii ay caabudaan. Taasaa markaa ka dhaxaysa quruumaha oo dhan iyo uunka oo dhan ka dhaxaysa. Waa ta keliya quruumaha ay ka midaysan yihiin, quruumaha Islaamka. Ila iminka waxaynu maqalnaa, walaalayaal, quruumaha midoobay ama Qaramada Midoobay baynu maqalnaa, soo ma? Qaramada Midoobay waa dalal isu tegtegay oo qawaaniin iyo waxyaalo noocaasa midooba, laakiin qoomamkii hore intii muslimka ahayd iyo muslimka iminka nooli maxay midoob, maxaa ka dhexeeya? Qaramadaas islaamka ah ama quruumihii islaamka ahaa ayay ku midoobeen, waxay ku midoobeen Ilaahay kelinimadiisii subxaana wa tacaala. Nebiyaduna saasay ku midoobeen. Waayo, aan ka gudubno. Ana diin alambiyaai waaxidu. Sidoo kale waxaynu ka qaadanaynaa in nebiyadoo dhan ay haysteen hal diin oo ah diinta Islaamka iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala keligii la caabudo. Waaye, asaabicatu, ta toddobaad, faa'iidada toddobaad waxa weeye almasalatu alkabiira ana cibaadat Allahi laa taxsulu ila bilkufri bitaaguut. Ilaahay subxaana wa tacaala kelinimadiisa in loo cibaadaysto waxay dhici karaysaa qofku marka uu ka tago ee isaguna uu ka gaaloobo waxyaalaha dawaaqiidka ama daaquudka loo yaqaano. Daaquudku waa wax alaali wixii Ilaahay kayrkii la caabudo. Marka qofkii muslimka ahaa markuu doonaya Ilaahay inuu cibaadaysto, Ilaahay buu caabudaya. Sidoo kalena waa inuu ka tagaa dhammaan waxyaalahii kale ee Ilaahay cibaadadiisa ka hor imanayay oo dhan, dhammaan waxyaalihii kale ee Ilaahay cibaadadiisa ka hor imanayay oo dhan.
Waana iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, oo halkaasa laga soo dhiraandhirinaya. Iyaaka, iyaaka, adiga un baan Ilaahayow keligaa nacbudu ku caabudaynaa. Markuu mu'minku uu leeyahay maalintii 17 jeer waajib ay ku tahay inuu akhriyo Suurat Alfaatixa, waxaad leedahay, ma ujeeda walaal? Waxaad leedahay iyaaka nacbudu, Ilaahayow adiga un baan keligaa ku caabudaynaa. Macnaheedu waxay tahay sidoo kale waxaan iclaaminayaa every day, maalin kasta markaad salaada ku jirtid waxaad iclaamisaa dagaal ka dhan ah wax allaaliyo wixii Ilaahay ka soo hadhay, oo aad leedahay wax allaaliyo wixii Ilaahay ka soo hadhay subxaana wa tacaala ma caabudayo, ee iyaaka adiga un baan Ilaahayo ku caabudaya. Yaa salaam, saas weeye. Markaa mu'minku Ilaahay saas uu caabudaa subxaana wa tacaala, wuxuuna ka gaaloobaya uu ka fogaanaya wax allaaliyo wixii Ilaahay ka soo hadhay subxaana wa tacaala ee dawaaqiidka ah. Sida aawadeed ba Alla wuxuu dhahay: faman yakfur bitaaquuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Waa aayatulkursida aayadda ku xigta, laa ikraha fi diin weeye. Faman yakfur bitaaquuti, qofkii ka gaalooba dawaaqiidka, waxa weye dawaaqiidku waa sanamyada iyo wixii Ilaahay keyrkii la caabudaya dawaaqiit loo yaqaana. Ciddii ka gaalowday, kasoo fogaata, iskaga tagta, wa yu'min billahi, Ilaahay keligii rumaysa, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa, kaas ayaa haysta xadhiggii adkaa, kaasa haysta tawxiidkii haysta. Marka athaaminatu, qodobka sideedaadan ka faa'idayna waxa weeye ana taaguuta caamun fi kulli maa cubida min duuni illah. Taaguutku waxa weeye waa macno guud oo ah macnaha wax allaaliyo wixii Ilaahay keyrkii la caabudo ayaa taaguut loo yaqaana. Wax allaaliyo wixii Ilahay keyrkii la caabudo ayaa taaguut loo yaqaanaa. Haddii mid uu dhaho waxaan caabudayaa sanamka Buuda, uu dhaho waan caabudaya waaye. Mid kale uu dhaho markaa Hinduus baan ahay oo waxaan caabudayaa Krishna, subxaan Allah. Mid kale oo markaa Masiixiya uu dhaho aniguna waxaan caabudayaa Nebi Ciise ayuu caabudayaa. Mid kalena uu dhaho markaas Yahuudi ahina uu dhaho allahuma salli calaa Maxamed, waxaas iyo waxaasan caabudaya. Qof kaloo mulxid ahina uu hawadiisa uu caabudayo, wixii kale uu iska jecel yahay. Waxaasoo dhan isu wada gee, waxaasoo dhan ha kala duduwanaadaan, qofba mid loox ha caabudo, mid qori ha caabudo, waxoo dhan isu gee, dawaaqiit wey. Dawaaqiit iyo wax weeye wax Ilaahay keyrkii la caabudayo weeye. Daaquudku marka macnihiisu saasuu noqonaya, waa wax alaaliya wixii la caabudo Ilaahay sokodii la caabudo. Attaasicatu, qodobka sagaaladan ka faa'iidayna aayaadkii xadiiskii waxa weeye cidamu shani thalaatha alaayaat, weynida ay leedahay saddexdii aayadood almuxkamaati fi suurati Alancaam, saddexdii suuradood ee xukunka ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacala uu ku sheegay. Saddexdii aayadood baan ujeeda, maa saddex suuradood, saddexdii aayadood ee Ilaahay uu ku sheegay Suurat Alancaam inay aada iyo aad markaa ay u weyn tahay. Saddexda aayadoodna waxay ahayd, walaalayaal, waa aayaddii markaa qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-a. Aayaddaas ayaa markaa, walaalayaal, ka warramaysa waxyaalaha Ilaahay uu xarimay subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddaasina aayad aada u weyn weeye. Waa yahay, qodobka waxaynu u gudbi doonaa insha Allahu tacaala 10aad. Qodobka 10aad waxa weeye wa fiiha masaa'il awaluha annahyu can ashirki. Aayaddii markaa waxa weeye uu Alle uu lahaa subxaana wa tacaala qul tacaalow atlu maa xarama calaykum, qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum, kaalaya aan idinku akhriyo wixii Rabbigiin idinka korkiina uu ka xarimay. Maxaa kow ahaa wixii Ilaahay uu xarimay? Maxaa number one ahaa oo ugu horreeyey? Anlaa tushrikuu bihi shay-an, inaan Ilaahay cid kale in Ilaahay aan cid kale yani cibaadadiisa lala wadaajinin, taasaa ugu horreysay. Marka aayaddaasina waa aayadaadu weyn weeye, waxaana ka warramaysa waxyaalihii uu Alle subxaana wa tacaala uu xarimay. Alcaashiratu, qodobka 10aad waxa weeye waa aayadihii kale ee lagu sheegay Suurat Lisraa. Sidoo kale aayadihii kalenu soo marayey ee Suurat Lisraa lagu sheegay iyaguna aad bay u weyn yihiin, taasna waan ka faa'iideynaa. Sidoo kale waxaynu ka faa'idaynaa qodobka 11aad Suurat Nisa alati tusama aayat alxuquuq alcashra bada'aha Allahu tacala biqowlihi wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Suurat Annisa aayaddii kusoo aroortay ee loo yaqaano culimmada agtooda aayaddaasi inay tahay aayat alxuquuq, aayaddii 10ka xuquuqood ama 10ka xaq sheegaysay, 10 xaq cid kugu leh ayay sheegaysaa aayaddaasi. Waxa kow uu ahaa macnaha waxa weye Ilaahay kelinimadiisa in la caabudo oo Ilaahay uu xaqa uu leeyahay subxaana wa tacaala, iyo sidoo kale in Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, cibaadadiisa aan cid kale lala shariik yeelin. Waay taana waynu faa'iidaynaa. Qodobka 12aad waxaan kaloo faa'iidaynaa altanbiihu calaa wasiyati rasuuli illahi sala Allahu alay wasalam cinda mowtihi, inaynu ku baraarugsanaano wixii uu nebigu uu ku markaa ku dardaarmayey rasuulku markii uu geeridiisu ay soo dhowaatay. Nebiga geeridiisi markii ay soo dhowaatay wixii markaa uu kusii dardaarmayey, oo xadiiskii markaa Mucaad ibnu Jabal markii uu saarnaa yacni dameerka uu radiifka uu ahaa, yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam dardaaran ayay ahayd oo Mucaad iyo markaa, walaalayaal, nebigu markaasa isugu dambayso Mucaad wuxuu aaday Yaman, oo waa ka yacni nebigu uu tilmaamayo lacallaka anlaa talqanii bacda caami haada, waxaa dhici karaysa buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam inaanad sanadkan wixii ka dambaysa aanad ila kulmin. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaabuu geeriyooday Mucaad ibnu Jabal oo Yeman jooga ayuu rasuulku geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Marka waa baraarujin weeye wixii rasuulkuba kuwa dardaarmay. Waxa ugu horreysay markaa tawxiidka ugu horreysay iyo in Ilaahay keligii la caabudo iyo xaqii Ilaahay subxaana wa tacala uu ku lahaa addoommada. Haddii ay xaqa addoommadu kasoo baxaanna, xaqaasi addoommadu ay xaq ku yeelanayaan marka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo qodobka 13aad waxa weye macrifatu xaqi illahi tacaala. Waxaan ka faa'iidaynaa inaynu ogaano xaqa Ilaahay inugu leeyahay oo ah inaynu keligii caabudino cibaadadiisa inagoon cid kale la wadaajinaynin. Araabicatu, ta 14aad waxay noqonaysaa macrifatu xaqi alcibaadi calayhi idaa adduu xaqahu. Waxaa kale weeye macrifatu inaynu ogaano xaqa alcibaadi. Waxaan kaloo ka faa'iidaynaa, waxaynu halkaa ku garanayba xaqan addoommadu ay Ilaahay ku leeyihiin, ama adigu aad ku leeshahay ama muslimiintu ay ku leeyihiin Ilaahay, haddii ay ka soo baxaan xaqii Ilaahay uu dusha ka saaray. Adigu xaqa lagugu leeyahay ka soo bax, markaad ka soo baxdid ayaad adiguna Ilaahay xaq ku yeelanaysaa ah inuu janno uu ku geliyo. Laakiin hadduu qofku ka soo bixi waayo xaqii uu Alla uu ku lahaa, markaa taas subxaan Allah, yani waxa weeye xaq aad Ilaahay ku yeelanaysaa ma jirto. Marka alkhamisatu casharata, 15aad waxay noqonaysaa ana hadihi almas'alata laa yacrifuha akharu asaxaabati. Arrinkan labadii su-aalood ee nebigu uu weydiiyey Mucaad ee uu lahaa waa maxay xaqa Ilaahay uu addoommada uu ku leeyahy iyo xaqa addoommadu ay Ilaahay ku leeyihiin, arrintaa saxaabada in badan oo ka midi may ogeyn, oo nebigu wuxuu ku gaar yeelay saxaabigan ama saxaabo gaar ah baa markaa xadiiskan iyo warkan iyo cilmigan ina soo gaadhsiiyey. Marka halkaana waxaa laga faa'iidi karaya maxay? In mas'aladan saxaabada qaarka qaar aanay ogeyn, aanay saxaabada qaar ka midi aanay ogeyn warkan, waa laga faa'iidaya. Sidoo kale waxaa laga faa'idaya qodta 16aad jawaazu kitmaani alcilmi lilmaslaxa. Sidoo kale waxaa laga faa'idaya inay bannaan tahay in cilmi, waxyaalaha cilmiga ah, qayb ka mida qofkii in uu qarin karo isagoo oo markaa, walaalayaal, u danaynaya maslaxad, isagoo u danaynaya maslaxad. Sababtu waa maxay? Markii uu Mucaad ibnu Jabal uu dhahay haddaba dadka aanu bushaareeyo, muxuu dhahay rasuulku? Wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam idan imik way falyataki-u, yacni way isdaysanayaan, macnaa way isdaysanayaan, ma shaqaysanayaanba. Ilaan haddii la dhaho tawxiidkoo keliyaa kugu filan, camallo badan oo fara badan oo qofkii aanu la imanayn uu la iman jiray ayaanu la imanayn. Marka wuu isdaysanayaa qofkii uu iska fadhiisanaya. Sidaa aawadeed ayuu markaa nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam ha u bushaaraynin uu dhahay, ha u bushaaraynin, waayo way iska fadhiisanayaan dadkii, way iska fadhiisanayaan. Marka halkaa maxaa laga soo dhiraandhiriyo laga qaatay? In cilmiga maslaxo ku jirto aawadeed ay bannaan tahay in la qarin karo. Sidoo qodobka 17aad istixbaabu bashaarati lmuslimi bima yasuruhu. Sidoo kale waxaa fiican in qofka muslimkaa loo bushaareeyo wax farxad gelinaya, wax farxad gelinaya. Haddii marka mathalan way wanaagsan tahay qofka muslimka in loogu bushaareeyo mar walba maxay? Wax farxad gelinaya. Matalan iminka waad sooman tahay ama waad waxa weeye waad sooman tahay ama yacni waad afurtay. Haddii mathalan oo kale aan xadiis markaa bushaaraha oo kale haddaan soo qabto oo ku saabsan arrinta soomka, lisaa'imi farxataan, qofka sooman laba jeer buu farxaya, qofka sooman laba jeer buu farxaya, cinda iftaarihi wa cinda liqaa'i rabbihi.
Marka uu afurayana waa faraxsan yahay oo wuxuu ku faraxsan yahay cibaadadii Alla ka rabay oo uu dhammaystiray, iyo isagoo gaajoonaya cuntadii uu cunaya iminka waa ku faraxsan yahay, waa kow. Sidoo kale Ilaahay markuu la kulmayana wuu farxaya. Marka xadiiskaas waa bushaaro nabigeena inoo sheegay. Marka adiga markaan kugu bushaaraynayo, waxaa wanaagsan mar walba in qofka muslimka loo bushaareeyo wax farxad gelinaya. Taana waa laga faa'iidayaa. Sidaa aawadeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabalna uu ugu bushaareeyey xadiiskan cajiibka ah la yaab kale. Mucaad laftigiisna xadiiskii uu ugu soo bushaareeyey markaa muslimiinta oo dhan oo ugu soo gudbiyey. Waayahay, 18, qodobka 18aad waxaa ka mid ah alkhawfu min alitikaali calaa sicati raxmat illah. Alkhawfu in laga cabsada min alitikaali, inuu qofkii isdaysto ama isdhigto, ayadoo aynu ognahay in naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala ay ballaadhan tahay. 19, inta 19aad laga faa'idaya waxa weeye qowlu lmas-uuli cama laa yaclam, Allahu warasuuluhu aclam. Hadalkii uu dhahay markaa Mucaad ibnu Jabal ee uu yidhi markii la weydiiyey su-aasha ee lagu yidhi waa maxay xaqa Ilaahay uu addoommada ku leeyahay iyo xaqa addoommadu ay Ilaahay ku leeyihiin, markiiba muu jawaabin ee wuxuu yidhi Allahu warasuuluhu aclamu, Allahu warasuuluhu aclam ayuu yihi, Ilaah iyo rasuulkiisa og, saasuu dhahay. Marka Ilaahay baa og, wixii aanad garanayn Ilaahay baa og baad dhihaysa. Haddii arrintu ay ku saabsiisan tahay arrin markaa hayb ah, Ilaahay oo keliya unbaa og, haybka cid kale ma oga, Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa og. Hadduu nin falolowa ama sixiroola uu ku dhaho hayb iyo mustaqbalkan kaaga sheekaynaya, waa been weeye, waana kufri iyo gaalnimo weeye, walciyaadu billah. Ilaahay unbaa qeybka og, Allahu aclam weye, Ilaahay baa og weye. 20, faa'iidada 20aad waxay noqonaysaa jawaasu takhsiisi bacdi annaasi bilcilmi duuna bacdin, in ay bannaan tahay in dadka badh lagu gaar yeelo cilmiga iyadoo dadka kalena aan loo sheegin, iyadoon dadka kalena aan loo sheegin. Subxaan Allah, dadka oo dhan looma sheegayo. Adigu way ku bannaan tahay yacni inaad war aad ama cilmi aad u sheegtid dadka qaar, dadka qaarna aanad u sheegin, way bannaan tahay. Subxaan Allah, way u bannaan tahay qofka bini aadamka ama qofka muslimka, way bannaan tahay. 21, qodobka 21aad waxaa ka mid a tawaaducuhu sala Allahu alayh wasalam lirukuubi alximaar maca alirdaafi caleyh. Waxaan ka qaadanaynaa sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam sidii markaa uu u dabacsanaa, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u dabacsanaa, ee isagoo weliba maqaamka iyo booska Ilaahay agtiisa ka jooga uu haddana ugu safrayey markaa ximaar, yacni dameer uu ugu safrayey. Weliba dameerkana laba qof ay ku saarnaayeenoo laba qof ay ugu safrayeen. Subxaan Allah, halkaa waxaynu ka qaadanaynaa nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u dhimirsanaa ee u dabacsanaa ee walciyaadu billaah aan qalbigiisa ugu jirin kibir iyo isla weyni. Halkaasaynu ka qaadanayna. 22, 22aad qaadanayna faa'iidada ku jirta waxa weeye jawaasu lirdaafi cala daabati, inay bannaan tahay in laba qof ay markaa ku safri karaan hal daabad. Yacni faras way fuli karaan, baqal way furi karaan, dameer way ku safri karaan, geela way ku safri karaan, wahaluma jariya wixii lamidka. 23, qodobka 23aad ka qaadanayna waxa weeye fadiilatu Mucaad ibnu Jabal, fadliga iyo dheeraadka uu leeyahay saxaabiga Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu, lianno cilmi weyn ayaa lagu gaar yeelay oo uu nebigu u sheegay weeye sala Allahu alayh wasalam. 24, qodobka 24aad ka qaadanayna waxa weeye cidamu shani hadihi lmas'ala, arrinta tawxiidka ku saabsiisani siday u weyn tahayna halkaasaynu ka qaadanaynaa, lianno waa shayga keliya, walaalayaal, qiyaamaha markaa, walaalayaal, qofkii uu janno ku mudanayo, hadduu la iman waayena, walciyaadu billah, waa cadibaad iyo cadaab naareed uu ku mudanayo, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Intaama isla fahmna, walaali, intaynaan baabka kale u gelin kitaabkii tawxiidka ee tawxiidka muhiimadiisii, intaama isla fahamnay iyo faa'iidooyinka aynu ka qaadanaynay xadiiska iyo dabcan Qur-aanka aynu ka qaadanay? Haddii aynu isla fahamnay, haabaad soo qoraysaan si aynu uga gudubno insha Allah. Haa sheikh ayaan soo qortay. Sidoo kale Sumaya Sheekh Khaliif Cabdullahi haa, Salme Maxamed haa, diinteena waa nasteexo haa, Zaynab Saleban haa. Waaya, waan ka gudbaynaa insha Allahu tacaala. Waxaynu u gudbi doonaa, haddii Alla ka dhigo, walaalayaal, baabu fadlu tawxiidi wama yukafiru min addunuub. Baabu fadlu tawxiid, fadliga Baabka labaad weeye, waa safxadda 12aad baynu ka warrami doonaa tawxiidka ama Ilaahay in kelidii la caabudo, Ilaahay la keli yeelo, fadliga iyo dheeraadka ay leedahay iyo dunuubta kale wixii markaa walciyaadu billah keensada gaalnimo ayaynu ka warrami doona. Wa qowli llahi tacaala: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Aayaddan waxayna tusinaysaa fadliga tawxiidku uu leeyahy, fadliga iyo dheeraadka uu tawxiidku leeyahay. Ilaahay wuxuu ihi: aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rumeeyey oo xaqa rumeeyey, ee Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, Qur-aanka iyo maalinta qiyaame, ee iimaanka laga helay kuwaas, ee walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, ee iimaankoodu aan yacni aanu ku lamaanayn bidulmin. Dulmiga waxaa looga jeedaa shirki halkan. Shirkigu, dulmigu maaha kii gardarrada ama xaqdarrada ahayd, maya. Dulmi waxaa looga jeedaa aayaddan ashirku, oo nebiga waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, dabadeedna wuxuu yihi dulmiga aayaddan waxaa looga jeedaa ashirku, gaalnimada looga jeedaa. Waxaanu dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo soo xiganaya aayaddii kale Ilaahay Qur-aanka uu ku lahaa: ina shirka la dulmun cadiim. Luqmaan Alxakiim markii uu markaa wiilkiisa u dardaarmayey muxuu yidhi? Ina shirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmika ugu sarreeya, gardarro iyo xaqdarro ta ugu sarreysa waxa weye waa dulmiga. Marka dulmiga aayaddan waxaa looga jeedaa ashirku. Marka waxaa weeye aayadda macnaheedu qofkii Ilaahay rumeeyey ama kuwa Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala ee iimaanka laga helay, sidoo kalena shirki aanu ku lamaanayn, ee Ilaahay keligii caabuday, kuwa waxaa la siinaya ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa ammaan iyo nabadgelyo ayay leeyihiin, waana kuwa hanuunsan ayuu Rabbi dhahay subxaana wa tacaala. Marka fadliga lagu helay waa maxay? Maxaa ka mid a? Ammaan, nabadgelyo, cadaabkii baad ka nabadgelaysaa, subxaan Allah. Sidoo kale waad hanuunsan tahay oo jannad ku gelaysaa. Ya salaam, ya salaam, Allahu akbar. Allahuma ajcalna min almu'miniina almuwaxidiin, aamiin ya rab alcaalamiin. Can Cubaada ibni Samit, sidoo kale xadiid buu soo aroorinayaa saxaabiga Cubaada ibnu Samit uu soo warinaya radi Allahu canhu, qaala wuxuu dhahay: qaala rasuulu llahi, rasuulkii Alle wuxuu leeyahay sala Allahu alayh wasalam: man qofkii shahida an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu ana Muxammadan cabduhu warasuuluh. Qofka nebigiibaa hadlaya, wuxuu ku yidhi: qofka qira in Ilaah xaq lagu caabudaanu jirin Ilaahay mooyaane, Ilaahayna uu yahay kelidii oo aan Ilaah kala weheliyaana aanu jirin, wa anna Muxamedan, Muxamedna uu yahay cabduhu wa rasuuluhu, Muxamedna uu yahay addoonkii Allah, sidoo kalena Muxamed uu yahay rasuulkii Allah, qofka sidaa qira, sidoo kalena qira wa anna Ciisa Cabdullahi wa rasuulihi, sidoo kalena qirsan oo ka marakacaya in uu Nebi Ciisena uu yahay addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay uu yahay, sidoo kale Nebi Ciisena uu yahay wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryama, eraygii iyo kelimadii Ilaahay uu ku tuuray Maryama, oo markaa sida ay ku qaaday Maryami aabba la-aan, mucjiso xagga Ilaahay ka timi aawadeed, wa ruuxu minhu, iyo ruux xagga Ilaahay ka timi uu yahay Nebi Ciise calayhi salaam, qofka sidaa rumaysan, sidoo kalena rumaysan waljannata xaqun, jannaduna inay xaq tahay rumaysan, wannaaru xaqun, naarta iyo cadaabkuna inuu xaq yahay rumaysan, adkhalahu Allahu ljannata, shaksiga nooca ah Ilaahay jannaduu geliya, calaa maa kaana min alcamali, camalku doonaba ha ku sugnaadee. Subxaan Allah, qofkii haddii tawxiidka intaa leeg laga helay iyo iimaanka laga helay, dunuubta kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka dhaafayaa, leanno tawxiidkii oo muhiim ah ayuu qofkaas iyo shaksigaasi uu la yimi, subxaan Allah, oo Ilaahay buu rumeeyey kow, Nebi Maxamed buu rumeeyey laba, Nebi Ciisena wuu rumaysan yahay oo addoon inuu yahay, rasuulki Ilaahay inuu yahay, iyo ruuxdii Ilaahay iyo kelimadii Alle uu ku tuuray Maryama ayuu rumaysan yahay qofka mu'minka ahi. Sidoo kale wuxuu rumaysan yahay jannada, sidoo kale wuxuu rumaysan yahay naarta, inay naari jirto, inay cadaab uu jirto, labadaba. Intaa qofkii haddii uu rumaysan yahay, Ilaahay jannuu gelinaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Marka waa fadliga tawxiidka, waa fadliga iyo dheeraadka tawxiidka weeye, walaalayaal. Subxaan Allah, fadliga iyo midhaha iyo dalaga laga goostay in Ilaahay keligii la caabudo waa taa weeye. Waa baabkuna fadligaasunbuu ka warramay. Walahumaa, sidoo kale waxa ay soo saareen labadii sheekh, waxay soo saareen fi xadiidi Citbaan, xadiiskii Citbaan, fa ina Allaha xarama cala annaar. Waxay soo saareen labada sheikh xadiiskii lahaa maxay? Fa ina Allaha, Ilaahayba, xarama, wuxuu ka xarimay, cala annaari, naarta ayuu ka xarimay, man qaala, qofkii dhahay, laa ilaaha ila Allah, qofkii u dhaha laa ilaaha ila Allah, qofkii dhaha oo Ilaahay baa Keligii jira oo yacni cid kaloo wehelaysaa ma jirto. Qofka sidaa dhaha ee rumaysan, yabtaqi bidalika wajha Allahi, sidoo kalena Ilaahay dartii u samaynaya waxan oo aanay ku jirin istusnimo ama balaayo kale aanay ku jirin, Ilaahay dartii u dhahay laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, Ilaahay shaksiga noocaasa waaba ka xarimay cadaabka naareed wey. Cadaabka naareed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka xarimay. Subxaan Allah. Ma ujeedaa walaalayaal haddana fadliga ay leedahay tawxiidka iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala loo keli loo same cibaadadiisa loo keli yeelo, yacni fadliga ay leedahay iyo midhaha laga goosanayo? Cadaabtii baa laga xarimaya. Subxana Allah, cadaabtii ayaa qofkii laga xarimaya. Subxaan Allah. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi, sidoo kale Aba Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu waxaa laga wariyey, can rasuuli illahi, rasuulkii alle ayaa laga soo wariyey xadiiska, sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: Qaala Muusa, Nebi Muuse ayaa dhahay buu yidhi. Nebi Muuse ayaa dhahay. Xadiiskan walaalayaal waa xadiis daciifa, culamada ay daciifiyaan, laakiin macno weyn ayuu leeyahay. Xadiis kale oo xoojinayana waa jira, marka macnahaynu kala bixi doona insha Allahu tacala. Qaala wuxuu dhahay, qaala Muusa, nebigiibaa, Nebi Maxamed baa wuxuu dhahay, Nebi Muuse wuxuu yidhi: yaa rabbi, Rabbiyow, callimnii, waxaad i bartaa, shay-an adkuruka, waxaad Ilaahayow i bartaa wax aan kugu xuso, wax aan adiga kugu xuso i bar, wa adcuuka bihi, aanan Ilaahayow adiga kugu ducaysto, aan kaaga ducaysto, wax aan qabsado oo aan kugu xuso marka aan Ilaahay xusayo aan ku xuso, sidoo kalena aan ku ducaysto, Ilaahayow i bar. Qaala wuxuu dhahay, markaan Ilaahay baa hadlo, wuxuu ku dhahay: qul yaa Muusa, Nebi Muuse waxaad dhahdaa oo macnaha aniga igu baridaa, sidoo kalena adigu aad macnaha aad igu xustaa inaad dhahdo maxay? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah dheh, taasaad aniga igu xusaysaa, taas baanaad igu baryaysaa. Waay. Qaala wuxuu dhahay Nebi Muuse hadla, wuxuu: yaa rabbi, Rabbiyow, kullu cibaadika yaquuluuna hada, addoommadaada oo dhan laa ilaha illa Allah bay leeyihin. Anigu waxaan rabaa mid special on ii gaara aniga, cibaado yacni aniga ii gaara baan rabaa oo aan adiga kugu baryo, ayuu leeyahay Nebi Muuse calayhi salaam. Qaala wuxuu dhahay Rabbi: yaa Muusa, Muuse buu yidhi, low anna samaawaati sabc, haddii toddobada samo, wa caamiruhunna hayri, iyo wax allaaliyo wixii markaa walaalayaal toddobada samo ku nool, malaa'ig ee ku nool iyo yacni makhluuqaadka Ilaahay uu abuurtay oo dhan marka laysu geeyo, wal ardiina sabcati, iyo sidoo kale laysu geeyo toddobada dhul iyagana wixii ku nool oo dhan, fii kafatin la saaro, markaa miisaan iyo kafad la saaro, walaa ilaaha ila Allah fii kafatin, kelimadii tawxiidka laa ilaaha illa Allahna kafadda kale la saaro, maalat bihina laa ilaaha ila Allah, waxay u janjeedhsamaysaa culaysku iyo kafadu kelimadda laa ilaaha ila Allah. Subxaana Allah, laa ilaaha illa Allah qiimaheeda intay leeg tahay ma ujeedaan walaalayaal? Dabcan afkoo keliya in laga dhaha maaha, qalbigana waa in laa ilaaha illa Allah laga dhahaa. Waynoo soo socotaa waxaasoo dhan walaalayaal, oo laa ilaaha illa Allah afkoo keliya dee yacni lagama dhahayo, oo waa in markaa qofkii yabtaqi bidalika wajha Allahi, waa inuu Ilaahay dartii u leeyahay, oo markaa kelmaddan camalkeediina waa iyo dhaqangelkeediina waa laga raba. Marka wuxuu dhahay markaa maxay? Xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa in toddobadii cir iyo toddobadii dhul iyo wixii ku noolaa oo dhan waxa ka culays batay kelmadda laa ilaaha ila Allah. Kelmadda laa ilaaha ila Allah ayaa dhammaanba ka awood badatay. Hada xadiisun daciif, waa xadiis daciifa buu leeyahay sheikhii markaa taxqiijiyey axaadiista. Wuxuu leeyahay rawaahu Ibnu Xabaan, Ibnu Xabaan baa soo saaray. Laakiin waxaa jirta xadiid kale walaalayaal, oo waxa weeye xadiidkii Nebi Nuux calayhi salaam markii ay geeridu ku timi, markii uu geeriyoonayay Nebiyullahi Nuux calayhi salaam, ayaa carruurtiisii buu la hadlay iyo dadkii ilmihii uu dardaarmayey. Dabadeedna wuxuu ku yidhi: wasiyad baan ku siinaya ama dardaaran baan ku siinaya, aamuruka biitnayni wanhaaka can itnayn, laba ayaan markaa ku faraya, labana waan kaa reebayaa. Midda lagu faraya waxa weeye laa ilaaha ila Allah inaad dhahdid. Maxaa yeelay laa ilaaha ila Allah walaalayaal, toddobada samo ayuu dhahay haddii kafada la saaro, laa ilaaha illa Allahna kafada kale la saaro, rajaxat bihina laa ilaaha ila Allah, waxa ka awood badanaysa toddobadii samo iyo toddobadii cirba kelimadda iyo ereyga ah laa ilaaha ila Allah ayaa iyo tawxiidka ah ayaa ka awood badanaysa. Subxaana Allah.
Marka xadiiskaasi waa saxiix weeye, waana markaa dardaarankii Nebi Nuux calayhi salaam u dardaarmayey. Maxay? Wiilkiisii uu u dardaarmayey. Xadiiskii horena wuu xoojinayaa. Marka waayahay, aynu ka gudubna markaas oo aynu tagno insha Allahu tacaala faa'iidooyinka aynu ka qaadanayno labadii xadiis ee aynu soo marnay ama saddexdii xadiis aynu soo marnay iyo aayaddii Qur-aanka ahayd. Fiihi masaa'il. Masaa'ilka iyo faa'iidooyinka ku jirta waxa weeye: alula, kow, sicatu fadli illaahi, Ilaahay fadligiisu siduu u weyn yahay. Subxana Allah, Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisu sida u weyn yahay ee u naxariista badan yahay baa laga faa'iiday. Waxaa kaloo laga faa'iidaya, walaalayaal, kathratu thawaabi tawxiidi cinda Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiidka abaalgudka uu ku bixinayo farabadnaanta ay Ilaahay agtiisa ay ka leedahay ayaa laga faa'iiday. Subxaan Allah, leanna tawxiidka qofkii markuu la yimaado, Ilaahay keligii uu caabudo, uu ka fogaado dawaaqiidka iyo shayaadiinta iyo balaayada kale uu ka fogaado, walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacala abaalmar weyn ayuu siinaya oo fara badan. Ta saddexaad laga faa'idaya waxa weeye takfiiruhu maca dalika lidunuub. Waxaa kaloo loo dhaafayaa qofkii laa ilaaha ila Allah iyo tawxiidkii cugsaday, waxaa loo dhaafayaa, walaalayaal, dembiyadii baa loo dhaafaya, dembiyadii ayaa loo dhaafaya. Subxaan Allah, oo waa kii xadiiskii uu lahaa maxay? Yacni haddii ay intaa ay rumeeyaan dunuubtana markaa laga qaadanayni dunuubtii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhaafay. Waayahay. Alraabicatu tafsiru alati fi suurati Alancaam. Sidoo kale waxaa suurat Alancaam, aayaddii Qur-aankayda tawxiidka ka warramaysay Suurat Alancaam ku soo aroortay, fasirkeedii buu xadiiskani sidoo kale uu fasirayaayo. Waa xadiidkii markaa, walaalayaal, markaa ka warramayey isaguna tawxiidka. Alkhaamisatu, tashanaad waxa weeye, waxaa laga qaadanayaa ta'amul alkhams allawati fi xadiidi Cubaada, in la fiirfiiriyo oo dib loogu noqdo shantii arrimood xadiiskii kusoo arooray Cubaada ibnu Samit. Waa laga qaadanaya shan arrimood oo muhiima bay ahayd. Waxaa kow ka ahaa tawxiidka, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah wa ana Muxamedan rasuulu llah waa kow, wa ana Ciisa Cabdullahi wa rasuuluhu laba, wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama saddex, wa ruuxun minhu afar, ama wa ruux, waljannatu xaqun wannaaru xaqun. Intaas markaa arrimahaas inay muhiim yihiinna xadiiska waa laga qaadanaya. Asaadisatu, tan lixaad waxa weeye annaka idaa jamacta baynahu wa bayna xadiidi Citbaan wamaa bacdahu tabayana laka macna laa ilaha ila Allah wa tabayana laka khata'u lmagruuriin. Wuxuu ku yidhi labadii xadiid ee kala ahaa, midina yacni uu ka warramayey umuurtay ahayd macnaha qofka Ilaahay rumeeya, Nebi Maxamedna risaaladiisa rumeeya, Nebi Ciisena rumeeya, jannadiiyo naartana rumeeya, qofka Ilaahay jannaduu gelinaya. Xadiiskaasi waxa weye xadiiskii Cubaad ibnu Samit. Sidoo kale xadiiskii kale macnihiisu uu ahaa Ilaahay wuxuu ka xarimaya qofkii laa ilaha illa la dhahay naartu buu ka xarimaya. Markaad isu geysid, waxa markaa kuu soo baxaya buu ku yidhi, waxa kuu soo baxaya macnaha iyo ujeedada laa ilaha illa Allah heerka ay gaadhsiisan tahay iyo sida u weyn tahay. Waxaa kaloo kusoo baxaya dadka markaa akhtaada iyo gafafka leh, iyaguna qaladkoodiiba halkaa kaaga soo baxaya. Macnaha yacni dadka markaa, walaalayaal, tawxiidka aan laga helin way ayaa looga jeeda. Asaabicatu, ta toddobaad ee laga faa'idaya waxa wey an tanbiihu lishardi fi xadiidi Citbaan. Waxaa kale laga faa'iidayaa in lagu baraarugsanaado shardigii kusoo arooray xadiidkii markaa Citbaan, oo wuxuu ahaa shardigaasi kelmadda laa ilaha illa Allah afka un yaanay kaa noqonina sidii Fircoone. Ila Fircoonba markuu sii dhimanayey waa kii lahaa maxay? Aamantu maa aamanat bihi banu Israa'iil, waxaan rumaysanahay buu yidhi wixii reer Bani Israa'iil ay rumaysantah ayuu dhahay markaa Fircoon oo sii dhimanay. Markaasaa la yidhi: Alana waqad casayta, alana casayta qablu, ma iminka ayaa markaa lagaa rabaa, ma iminka ayaad dhahaysaa laa ilaha illa Allah dhahaysaa, adigoo hadda ka hor macnaha yacni la yimi cisyaan fara badan oo afku keliya buu ka dhahay, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin, camalkiisi iyo dhaqankiisiina wuu khilaafay. Subxaan Allah. Marka laa ilaha ila Allah waa inuu qofkii uga jeedaa maxay? Yabtaqii bidalika wajha Allah, waa inuu wejiga Ilaahay subxaana wa tacala uga jeedaa iyo dhaqankiisana ay ka muuqataa weeye, walaali. Marka shardigaasi aad buu muhiim u yahay.
Kownu lambiya yaxtaajuuna litanbiihi calaa fadli laa ilaha illa Allah. Sidoo kale xadiiskii Nebi Muuse ee uu lahaa Ilaahayo waxaad i bartaan wax aan kugu baryo iyo waxaan kugu xuso. Ilaahay baa xasuusiyey: waxaad igu xusaysaa maxay? Laa ilaha illa Allah. Marka halkan waxaynu ka faaidana ka qaadanaynaa in xitaa nebiyadii laftigoodii ay muhiim tahay in la xasuusiyo fadliga iyo dheeraadka iyo weynida ay leedahay kelimadda laa ilaha illa Allah. Waayahay, qodobka sagaalaad oonu ka qaadanayno baabkaas axaadiistii aayaadkii kusoo aroray waxaa ka mid ah altanbiihu lirijxaaniha bijamiici almakhluuqaat, maca ana kathiira miman yaquluha yakhifu miisaanuhu. Waxaa kaloo halkaa aynu ka qaadanayna, ku baraarugsanaanaynaa in kelimadii tawxiidka ciddii ku dhawaaqday ama kelimadii tawxiidku ay makhluuqaadkii oo dhan xagga miisaanka ay ka awood badatay. Kafadii markii laa ilaha illa Allah halkan la saaray, sidoo kalena la saaray kafadii kale, walaalayaal, makhluuqaadkii kale o dhan, samada iyo wixii ku noolaa iyo dhulka iyo wixii ku noolaaba la saaray miisaanka, waxaynu nidhi waxaa kafadii laa ilaha illa Allah ayaa culays noqotay oo weynaantay. Marka halkana waynu ku baraarugsanaynaayo kelmadda laa ilaha illa Allah way ka culus tahay, wayna ka weyn tahay makhluuqaadka iyo uunka Ilaahay abuurtay oo dhan. Subxaan Allah. Ayadoo weliba aynu ognahay dad badan kelmaddaas yacni qalbiga aan ka dhihin, ficil ahaan iyo dhaqan ahaanna wax kale ka fuliyo, afkoo keliya ka dhahay, kuwaas iyaga miisaankoodu wuu daciifaya, wuu daciifaya, lianno afkiina afkoo keliya ayay ka ahayd, qalbigana kama rumaysnayn, ama yacni afkunbuu ka dhahayo, dhaqankiina si kale ayuu ka yidhi. Marka tawxiidka waxaa looga baahan yahay shardigii aanu nidhi yabtaqii bidalika wajha Allahi ayaa looga baahan yahay, iyo ku dhaqankeedii baa looga baahan yahay. Alcaashiratu, ta 10aadna waxa weeye annasu calaa ana alardina sabcun kasamaawaat. Sidoo kale halkaa waxaa inooga cad, walaalayaal, oo aynu ka qaadanaynaa in dhulkuna uu ka kooban yahay toddoba, uu ka kooban yahay sida markaa samooyinka. Ana alaraadina sabca, toddobada dhulka ah, wasamaawaati sabci, iyo toddobada toddoba, iyo samada toddobada ah, toddobada samo ah. Markaa dhulku waa toddoba weeye, walaalayaal. Culimmada waa isku khilaaftaa. Qola waxay tidhi waa toddoba dhul oo dhulkeennan oo kale lamid a, waa dhul kale iyo dhul kale iyo dhul kale. Wayna dhici karaysaa, waana suurtagal, lianno planetka iyo meerayaasha adduunka, xidigaha markaa kowkabka ku yaalla oo keliya, yani majmuucatu shams, solar systemka ama qoraxda, nidaamka qoraxda ee dhulkeena uu ka tirsan yahay ayaa boqolaal iyo kumanaan ah. Subxaana, ayaa boqolaal iyo kumanaan ah. Marka waa suurtagal inay jiraan markaa dhulal kale in ay jiraan. Ta labaadna, sidoo kale dhulkeennan aynu ku nool nahay toddoba dabaq oo hoose ayuu leeyahay, toddoba dabaq oo hoose ayuu leeyahay, dabaqada siima la dhaho. Marka waa culumta juqraafiga ayaa lagu barataa, waana mucjisooyinka Qur-aanka ayay ka mid tahay in dhulka laftigiisu toddoba dabaq oo kala hooseeya inuu leeyahay. Waa mucjisooyinka Qur-aanka iyo Islaamka weeye, walaal. Qodobka markaa 11aad waxaan kala ka qaaday ana lahum cumaara, in toddobada dhul iyo toddobada markaa, walaalayaal, samaba ay leeyihiin cid camirta, makhluuqaad camira inay leeyihiin, makhluuqaad camira in ay leeyihiin. Subxaan Allah. Maxaa looga jeeda makhluuqaad camira? Macnaha yani makhluuqaad baa ku nool, makhluuqaad ayaa ku nool toddobada dhul. Sidoo kale toddobada cirna makhluuqaadii Alla abuurtay baa ku nool. Ta 12aad waxaan ka qaadanaynaa ithbaatu sifaati khilaafan lilashcariyati wa gayrihim. Waxa weeye halkaa, walaalayaal, waxaan ka qaadanaynaa sifooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala in loo sugo, sifooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegtay ama Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay ayaa loo sugayaa, waa loo sugayaa. Marka haddii la tafsiirinayo ama la ta'wiilinayo, waxaa ta'wiilin kara oo tafsiiraya waa nas sariixa iyo markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ama Ilaahay baa tafsiirinaya. Laakiin wixii Ilaahay isagu uu sheegtay, isagu Ilaahay sidii iskiisa u sheegtay oo sifo ah ama magaca Ilaahay, sidaasuu ku yeelanaya oo waa loogu sugayaa. Haddii ta'wiil la galana, waxaa loo noqonaya markaa nas waa in loo helaa. Ciddii markaa baalmartana ayada ayay u taal. Athaalithatu casharu, qofkii ta saddexaad ama qodobka 13aad waxa weeye annaka idaa carafta xadiida Anas carafta ana qowlahu fi xadiidi Citaban fain Allaha xarama cala annaari man qala laa ilaha illa Allah yabtagi bidalika wajha Allah ana tarka shirki laysa Qowluha billisaan. Dabcan faa'iidadan mar horena wayna soo sheegnay, wayna soo noqotay, waana lasii akidayaa. Wuxuu ku yidhi tawxiidka oo qofku uu afka uu ka dhaho oo keliya kuma filna, ee waxaa la socota maxay? Yabtaqi bidalika wajha Allahi baa la socota. Waa inuu Ilaahay dartii ama wejigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arrintan markaa ula rabo ama ula qastinayo, ujeedadiisu ay tahay Ilaahay wejigiisa, Ilaahay dartii waa inay u tahay, oo yacni aanay wax kale ka ahayn, aanay wax kale ka ahayn. Waayahay, haddii markaa walaalayaal addoonkii markaa tawxiidka sidaasa ula yimaado, Ilaahay wuxuu ka xarimayaa naarta, sida xadiiskaasi uu tilmaamayo, oo macnaheedu ay tahay qofki yani inuu shirkigana uu isaga tago, uu ka fogaado. Waayo, qodobka 14aad aan u gudubno, ta'amul aljamci bayna kowni Ciisa wa Moxamed Cabdallahi wa rasuulihi. Walaalayaal, waxaad kaloo markaa halkan aan ka qaadanaynaa oo aynu fiirfiirinaynaa inaynu kulmin karno in Nebi Ciise calayhi salaam, oo xadiiskaasi uu kulmiyey, in Nebi Ciise calayhi salaam iyo Nebi Maxamed labadooduba ay yihiin maxay? Addoommo ay yihiin, addoommadii Ilaahay labadooduba ay yihiin, sidoo kalena rasuul, laba rasuul ay yihiin ayaynu ka qaadanayn. Leanna xadiisku wuxuu ahaa: wa ashhadu anna Muxamedan cabduhu wa rasuul. Waxaan kaloo qiraya in Ilaahay, inuu Maxamed uu yahay addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii. Wa anna Ciisa Cabdullahi wa rasuuluhu. Waxaan kaloo qiraya in Ciisena uu yahay addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisi. Marka Nebi Ciise iyo Nebi Moxamed labadooduba waa maxay? Waa laba nebi, waa laba rasuul, waana laba addoon weeye oo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kolkaa ciddii ku xadgudubtay Nebi Ciise ee Rabbi ka dhigatay, subxaan Allah, waa yahay waa kaafiriin weeye, sida Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay subxaana wa tacaala ee nasraanada. Waayo, Nebi Ciise calayhi salaam waa addoon weeye, waana rasuul weeye, waana waxaa kaloo loogu yeedhaa maxay? Almasiix. Waxaa kaloo loogu yeedhaa maxay? Kalimatullah. Waxaa kaloo loogu yeedhaa marka walaalayaal maxay? Ruuxullah ayaa loogu yeedhaa. Magacyadaasoo dhan Nebi Ciise ayaa iskale calayhi salaam. Waxaasoo magaca uu leeyahay oo fadliga uu leeyahayna nebi kuma noqonayo, kuma noqonayo baan ujeedaa, cafwan, halmaan hadalka kuma jire, waxaan ujeedaa Ilaah kuma noqonayo, Rabbina kuma noqonayo, laakiin waa nebi iyo rasuul iyo addoon Ilaahay uu leeyahay wey. Alkhaamisatu casharu, ta 15aadeen qaadanayna waxa weeye ikhtisaasu Ciisa bikownihi kalimatullah. Kalimatullahi Nebi Ciise waa la dhahaa, kalimatullahi waa la dhahaa, oo waxa weeye waa kelimadii Alle subxaana, eraygii Ilaahay uu ku tuuray Maryama Alcadraa, Maryamadii markaa bikrada ahayd ee daahiradda ahayd Ilaahay uu ku tuuray, saasna ay ku uuraysatay oo ay xaamilo ay ku noqotay, oo ay markaa Nebi Ciise calayhi salaam ay ku dhashay, ay Nebi Ciise calayhi salaam ay ku dhashay. Marka waa kalimatullahina waa la dhahaa. Waxaa kaloo la dhahaa macrifatu, waa inaan ogaanaa buu ku yidhi, aanu garanaa inuu Nebi Ciise yahay maxay? Ruux min Allah. Ruuxullahina waa la dhahaa, wa ruuxu minhu ayuu Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay inuu Nebi Ciise yahay ruuxdii Allah, ruux ka timi xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasna walaalayaal, dabcan dee hadduu kalimatullahi uu yahay, ereygii Ilaahay haddii uu yahay, ama ruuxdii Ilaahay haddii uu yahay, ama Ciisa Almasiix, Ciisa bnu Maryam uu yahay, ama rasuulullahi uu yahay, kama dhigayso rabbin, Rabbi kama dhigayso Nebi Ciise, Rabbi kama dhigayso, subxaan Allah. Leanna makhluuqaadka intooda badan oo makhluuqaadka o dhan waxa weeye bani aadamka markii Nebi Aadam laftigiisaba waa Ilaahay abuurayey, muxuu Rabbi lahaa subxaana wa tacaala? Faida sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxi. Marka yacni aan ku afuufo ruuxdii, marka Ilaahay uu ku afuufo ruuxdii. Marka Nebi Aadan laftigiisuba waa ruux min Allah, waa ruux xagga Ilaahay ka timi. Marka mid uu gaar uu leeyahay Nebi Ciise ma aha. Yacni makhluuqaadka iyo Nebi Aadam iyo markaa makhluuqaadka kale way soo gudagelayaan. Asaabicatu casharu, ta 17aadin ka faa'idaynaa waxa weeye fadlu liimaani biljannati wannaari. Sidoo kale waxaan ka faa'iidaynaa in la rumeeyo oo iimaan laga helo, yacni in aad rumaysid markaa jannada iyo naarta fadliga laga helo. Jannada iyo naarta markaad rumaysid fadliga laga helo, waayo waa la isugu dembi dhaafiya, jannada waad ku gelaysa haddaad janno rumaysan tahay, naarna rumaysan tahay, tawxiidkiina laga helayo de sifooyinkii kale aan tilmaamaynay haddii qofka laga helo janna lagu gelay. Laakiin qofka haddii uu dafiro, walciyaadu billah, naartii ama uu dhaho jannadii maba jirtaba, Yacni taa cagsigeedunbaa imanaysa, walciyaadu billah, iyo cadaab iyo naarunbaa ayuu qofkii uu markaa uu mutaysanaya, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baynu ka magan galnay rabbiga caalamiinta. Sidoo kalena nolosha uu qofkii uu nool yahayba nolol bani nolol caadiyaba maaha. Qofku haddaanu janno iyo naar rumaysnayn, subxaan Allah, nolosha uu nool yahay waxay noqonaysaa mala awaal iyo markaa waxay noqonaysaa nolol aan raaxaba lahayn. Mathalan, aniga haddii lay dulmiyo ama adiga lagu dulmiyo, waxaad rumaysantay inay janno iyo naari ay jirto iyo aakhira jirto, subxaan Allah. Marka qofkii ku dulmiya waxaad ogtahay kolleyba maalin in cadaaladda markaa la horkeenayo, in cadaaladda markaa la horkeenayo. Laakiin qofki haddii aanu rumaysnayn janno iyo naar midnaba aanu rumaysnayn, sidii Hitler ama Adolf Hitler, ninkii 50-ka milyan ee qof dilay, subxaan Allah, dadka wuxuu arkayay inay jiir yihiin, jiir yar ama dooli iskaga dhufanaya markaa rasaastii. Marka waa saas oo kale wey, qofkii xayawaan buu noqonaya haddaanu janno iyo naar aanu rumaysnayn, subxaan Allah. In marka uu rumaysan yahay in la abaal marinayo, janno la geynayo, sidoo kale uu rumaysan yahay hadduu dembi uu ku kaco ama dadkii uu dulmiyo inuu naar uu ku mutaysanayo, subxaan Allah, qofkii marka noloshiisi way u hagaagaysaa. Xitaa haddii la dulmiyana wax badan saa uma sii yacni danaynayo, leanna wuxuu ogyahay cadaaladii Rabbi inay ka horreyso. Waayo, qodobka 18aad baynu u tegaynaa, waxa weeye qodobkii calaa maa kana min alcamali, yacni qofkii markii loo dembi dhaafiyo, waa loo dembi dhaafiya haddii uu tawxiidkii uu sugo, waa loo dembi dhaafiya. Macrifati ana almiisaana lahu kifatan. Waxaan kaloo ka faa'idaynaa qodobka 19aad in miisaanka camalada la saaro inuu laba kafadood uu leeyahy, laba kafadood, qaybna xumaanta lagu miisaamayo, qaybna wanaaggii lagugu miisaamayo, oo laysugu kaa barbardhigayo xumaantii iyo markaa xasanaadkaagii. Xasanaadkii markaa shaksigii haddii uu weynaado oo tawxiidkii uu xaqiijiyo, dabcan tawxiidkii baa markaa iyo acmaashii kale saalixa ahayd ee la wada socotay ee tawxiidku uu koobsanayay oo dhan ayaa markaa miisaankooda uu culays noqonaya, saasuu ruuxii mu'minkaa uu janno ku gelaya. Haddii kalena, walciyaadu billaah, wuxuu camal ula yimaado o dhan, hadduu doono intuu doono ha la yimaade, adduunka oo dhan iyo samadoo dhan camal gaadhiya hala yimaadee, haddaanu tawxiid meesha ku haysanin, subxaan Allah, kafadii xumaanta ayaa culays badnaanaysa, dabadeedna waxaa loo qaadaya cadaabka naareed, walciyaadu billah. Qodobka ugu dambeeya ayaynu kusoo gunaanadaynaa oo ah dikru alwajhi yabtaqii bidalika wajha Allahi. Wejiga uu Alla leeyahay subxaana wa tacaala, laysa kamidlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir walam yakun lahu kufuwan axadun. Ilaahay wax la mida ma jirto subxaanahu wa tacaala, wax mithligiisa ah oo u dhigmaana ma jiraan. Haddii Ilaahay sifo uu sheegtayna, sifadaas uu sheegtay yacni wax u dhigmaa ma jirta. Sifa hadduu sheegtay Ilaahay dhahay gacan baan leeyahay ama weji buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacala, uu isagu uu sheegto ama rasuulkiisu uu ku sheego, waa loo sugayaa, waa loo sugayaa, subxaan Allah, waa loo sugayaa, walaalayaal. Waxaana raacinaysaa maxay? Waa mid Ilaahay u qalanta oo u cuntanta weeye Ilaahay subxaana wa tacala. Sababtuna waxa weeye makhluuqaadka wax u dhigma Ilaahay maba jiraanba, oo Ilaahay waa kelidii weeye. Walam yakun lahu kufuwan axadun weye. Ilaahay cid kufla ahina ma jirto, cid mithligiisa ah, laysa ka mithlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Cid isaga la mid ah oo mithligiisoo kale ahina maba jirtaba, subxaana Allah. Waana maqlaha maqla wax walba, waana arkaha arka weeye, wixii wax walba arka weeye, albasiir wey. Walaalayaal, darsigeeni insha Allahu tacala intaasaynu kusoo gunaanadaynaa. Ma isla fahamnay intaa? Ma isla fahamnay, walaalayaal? Haye, insha Allahu tacaala wayna soo qortaan haddaa fahamteen. Ha, haddii kale oo mugdi mugdi uu ku jiro, dhowr daqiiq, 2 daqiiqad ma miya haysta mise waqtigii buu iga dhacay? Subxaan Allah. Ha, sheikhu, waan fahamnay, jazaaka Allah khair. Waa yahay, maasha Allah, haddaa fahamteen, baaraka Allahu fiikum, baaraka Allahu fiikum. Haye, waan la fahmay, baaraka Allahu fiikum. Waa yahay, Allah idin xifdiyo, walaalayaal. Jazakum Allahu khayran waaxsan Allahu ilaykum wagafara Allahu lakum. Ilaahay subxaana wa tacala haynoo dambi dhaafo dhammaanteenba, bisha barakaysan ee Ramadaanna khayrkeeda Allah hayna siiyo. Aad ba umahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Muuqaalkana sii gudbiya, markaas nagu soo biira bogga Diintan waa Nasteexo, nagu soo biira haddaad nagu cusub tahay. Muuqaalkana walaalada kale usii gudbiya. Jazakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.